Dumarka waxay maqlaan iyo waxay arkaan, waxay maqlaan ay aaminaan. Way xaniyada laana. Aniga magaca lacagta ka jeclaa. Wallaahi sheeko ka yimaada qof dumar iyo sheeko ka yimaada nin raga waxaa socotaa aanan dhammaad yaraan mida dumarka ka yimaada. Wallaahi weligay social media waxa iskaga jiray behind the camera. Waxaa dhihi lahaa lacala even haddaad isku iigu soo dhejinaysaan kaaro iigu soo dejiyo.
Najmo, ugu horeyn.
Okay. Sir.
Najmo, soo dhawow barnaamijka taariikhda shaqsiga caanka. Magacaada buuxa, halkaa ku dhalatay, halkaa kusoo barbaartay?
Horta waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo pageka Cabdifataax. 100%na waa kaga mahad celinaa si ay igu invite garaysay. Horta magacaygu naanis ma qabi oo sida caadiga ah magacayga caadiga wataa waa Najmo Suudi Maxamed. Waxaan ku dhashay Muqdisho, kusoo barbaaray, ku weynaaday ilaa heerkayga jaamacadeed aan ku gaaro.
Waa gartay. Heerkaad waxbarashada bal inoogu sheekeey ilaa heerkaa gaartay.
Wallaahi ilaa master.
Waa gartay. Social media markaan usoo laabano, social media xilligaa kusoo biirtay waay iyo waxyaabihii kugu dhaliyey?
Wallaahi weligay social media waxa iskaga jiray behind the camera nolosheedii ilaa still. Waxaana soo galay 2015-kii sida qarsoodiga ah, ilaa haddana aan kaga noolahay.
Maxaa keena markiina social media ku dhex jirta haddana qarsoodeeda? Bal inoogu sheekey, bal sirta ku jirto halkaas.
Dadka badi waa dareemi karaa markaa qof tahay qof famous ah, 80% nolosha caadiga ma ku noolid, laakiin markaa nolosha caadiga ku nooshahay waxaa tahay qof badqaba. Ceebahaaga, sirahaaga, guulahaaga, farxadahaaga, xanuunahaaga, everything adiga kugu saabsan waxay ku tahay shay secret ah. Laakiin marka tahay qof caan ah, nolol private ma lihid. Xitaa haddaad leedahay ay yeelatana dadaa kaasoo fargelinaya. Marka qof dulqaad badan miyaa dhihi karaa? Dad soo necebahay nolosheeda gaarka in la ogaado.
Qof caanaad tahay oo baraha bulshada aada u isticmaasha, Najmo Suudi.
Maahi.
Marka maxaa sababay inaadan kamerada kasoo muuqan marka?
Wallaahi su-aashaan ka jawaabayay sii tixraace oo ah 99.9% anu waxaan jeclaa nolosha privateka ah, markay noqoto guurka, markay noqoto xiriirka, markay noqoto shaqada, markay noqoto asxaabta. Ma jecel waxayga khaaska in la farageliyo. Waxaan u necebaa marka nolosha privateka kaa tagayso markaa tahay qof caan ah.
Waa gartay. Social mediaha siyaabooyin kala duwan dadka u isticmaalaan. Ma intaa ku jirtid sida hadda u isticmaalaysid miyaa qorshaadu yahay inaa usii isticmaashid mise inay isbedelaan?
May, sababta ah targetka qofka social media ku jira waa labo: waa inuu lacag sameeyo, magac sameeya. Aniga magaca lacagta ka jeclaa. So marka intay lacag jirto adduunka waxba isbedelayo.
Waa gartay. Markaad kusoo biiray social media dhibaatooyin badan uu leeyahay. Ma noogu sheekey kartaa dhibaatada aad la kulantay, haba yaraatee?
Wallahi ina social media kasoo muuqdo laga yaabo, sababtoo ah anigu targetkeyga ma aha inaan magac yeeshto. Focuskeyga ugu weyn nolosha lacag waaye. Intay lacag jirtana isbedel may u dhacayso. Adduun marka lacag ka dhamaato markaasaa laga yaabaa magac raadiyo.
Waa gartay. Tusaale ahaan, Najmo Suudi, maanta wejigaada badanaa lama arkin. Mar qaar qofka haddii wejigiisa la arkin waxyaabo badan oo income uu ka sameyn karo uu weyi karaa. Taasi marka ugu dhacda, markii qof xayeysiin rabo, keliya magaca page ku qoran uu arkay, wejigaada ma yaqaano, qaab noocee markaa uu la macaamishaa?
Wallaahi way igu dhacdaa sometimes. Waxaa jirta meelo oo xayeysiimaa tagay oo markaan la heshiiyey iyo la heshiiyey kadib ay igu dhaheen, "Halkay kusoo baahinee?" Aan dhahay, "Pageka Najma Suudi." "Wah, Najma Sumaadaa waxa marka nooga sheegaysa alahaano dhib walaano ma mari lahayn." So marka mararka qaarkii magaca iyo faceka kaga saameyn yar oo qofka isla markiiba ku garan karaa, laakiin markii cod imaado markiiba durbaba qofka ma ku fahmi karo ilaa inaad sharaxda maaha.
Taasoo kugu dhacda cashar soo kama baran?
Baahi badan mu arkin. Ma fahanti? So marka haddii baahiyo badan iga caqabtiri lahayd, marka waa dhihi lahaa bal yarayso yarayso muuji, laakiin nacfiyada kala ka badan nacfiga caadiga ah marka qaarkiis hor istaago.
Waa gartay. Pagekaada waxyaaba kala duwan aad kusoo gudbisaa. Barnaamijyada aad ku bilowday, barnaamijyada ahaa fikraddaasina ayaa lahaa?
Walaa horta ani Najma ahaan wax iska caadi ma sameeyo. Badanaa waxaan sameeyaa documentary, sida qofka taariikhdiisa, wareysyada behind the camerada ah, Sida programmeska aan weli Soomaalida sameynin. Barnaamijyaha ugu badanaa sameeyey Najmahaan waxaa ahayd barnaamijka Dhabardhabar ee dhabarka la is aadinayo, barnaamijka waraaqada hay mayo Soomaalida ku cusbaani aan keenay, silamida barnaamijka indhaha inta la sixirto challenge-yada cuntada la sameynayo, barnaamijka su-aalaha qofka taariikhdiisa la ogaanayo. Waxaa oo dhana soo kordhiya sameeyey iyo brograamo kale, barnaamijyo kale aan leeyahay, bal haddii waqtigii taariikhda iyo nolosha kuu saamaxdo kuu soo kordhi.
Okay, yaa kaa saacida marka?
Wallaahi horta wax badan nolosha liga saacida oo qof keligii ma jirto. Qofka markuu keligii yahna wuu dhutinaa. Waxaa jirto shaksi Maxamed Maxamuud Abdiqaadir Jamuuni, kulees dadka badi way yaqaana saa filaayo. Waa saaxiibkayga, waa garabkayga, waa shaksiga haddaan dhaho caawa hadda wax ku hamiya aan dhaho saaxiib hamigaas igu soo kordha, sidee waa, hadday khaldan tahay, hadday saxan tahay, hadday biirid u baahan tahay, igu biiriya. Marka shaksigaas iga saacida.
Waa gartay. Marka laga soo tago barnaamijyadaas, Facebook kelima adiga isticmaashaa mise aalada kale?
Aniga aaladoo dhan waxaa isticmaalaa Facebook, YouTube, Snap, aaladaha kale ma isticmaalo.
Waa gartay. Dad badanaa tala ku siinayo oo ku aadan dumar ahaan. Ma jirtaa qof kaala teliya xataa barnaamijkan dumaraad tahay kuma wanaagsana social media?
Walaa may. Badi waxay dhahaan ma soo muuqatid, maxaa isku xijinay, maxaa waay. Dadka badi waxay uga qabsadaan saan madangeliyo waaye. Sida saxda marka laga hadlo, gabar inaysan soo muuqanin, see dhaqaalo ku sameyn kartana ay sharafteedana ku ilaashato. Mar walbo dhacdhacaa uu badan yahay, mar walba aragtidaa uu badan yahay, mistakegaaga uu badnaanaa. That's why dadka badi waxay dhahaan, laakiin maxaa usoo muuqan weyda? Su-aasha u badan laga weydiiyo taas waaye sabab oo qaarkood marka wax u sharaxay taa ku dhaha may, reason kalaa jirta.
Waa gartay. Dad caana wareysataa, adina qof la arkay matihid, see kugu suurta gashay dhibaato noocan ka martaa?
Dadka badi boqolaal waxay u fasirtaan. Dad badanaa arkay seero hadlaayaan, qaar baa dhahaa inkamay siisaa, qaar baa dhahaa hadba qof baa soo u sharaxda laakiin waxaa aada u garanaa la tacaamulka dadka.
Najma, baraha bulshada waxaa aada u qabsaday guur adiga Madar ah, yarka Madar lagu magacaabo. Bal arrintaas xaqiiqdeeda dhabta ah bal caawi inoogu sheekey.
Horta Madar wiil walaalkaya oo way badan soo wada shaqeynayna. Kule ma aqaano meeshay saldhigeeda ka imaaday in gurigaas la bayaaniyo, laakiin wax ka jira ma aha. Waa dad bas iska mala abeystay kule waxaan iska keen jeclaadeen, waxaa ku sifeyn kara maaha, laakiin waa wax been abuura oonan sal iyo raadba lahayn. Waxaa dhihi lahaa lacala ifan haddaad iigu soo dhejinaysaan kaara igu soo dejiyo.
Laakiin ma laga yaaba marka Soomaalidu wax badan ay xeeraamisa in xiriir oo naga dhexeeyey?
May.
Si walaaltinimo.
Yeah.
Najma Suudi, badanaa ma kasoo muuqatid aaladaha. Shaksiyaad waxaa wareysataa caana haddana oo xaasas qaba oo weliba ragga. Dhacdo waxaa jirtay oo aada social media u wareegeysay, haddaan qaldaneen, oo Liicat iyo marwadiisa ku saabsaneyd. Bal taas wixii dhacay kolley adaa maanta joogtid, nasiibna u yeeshay inaan wareysigan kaa qaado, bal taas inoogu sheekeey.
Horta sida saxda ah, mar walba dumarka waxay maqlaan iyo waxay arkaan, waxay maqlaan ay aaminaan. Xaqiiqada dhabtara markii la bayaaneyna taa ayaga wataanay yani believe garayaan, oo si kasta wax loogula dhacsiiyo ma believe gareyn karaan. Kule nolol ayaga gaar u ah waaye, laakiin way jirtaa mararka qaarkii qalaad dadka ay fahmaan. For example, inagoo isla joogna inuu qofka uu qaato wax ka baxsan kaamil iskula joogno. Marka wax badan ka badanaa dhaca xitaa.
Waa gartay. Kadib si barnaamijkaasi lagu xaliyey?
Wallaahi sheeko ka yimaada qof dumar ay sheeko ka yimaada nin raga waxaa socotaa aanan dhammaad yaraan mida dumarka ka yimaada, laakiin nin raga xaggiisa dhibaato ka imaada ama sheeko ka timaada, hadduu caawa kula imaado berima kula imaanayo, xaggiisu ka close gareysmay. Xitaa haddiisan yani san eedda iyo dhibkaysan ka dhamaan, xitaa xaggiisa close ka yeelanay. Laakiin qofka dumarkaa sheekada hadday dhamaatay, haddaysan dhamaan, xitaa maalin walbay kaaga sheekeen.
Waa gartay. Dhacdooyin kale oo noocaas oo kale ku qabsada ma jiraan?
Walaa way badan yihiin, zaaid way badan yihiin.
Dhacdada kugu saameynta badneed?
Waxyaalaha aniga Najmaani saameysa waxaa kamid ah ani qofka markuu waxay duubaayo inuu waxay duubaayo keliya kula dhaqmo.
Noloshiisa gaarkaa qofka saaxiibka la dhigtaa. Sometimes waxaa jirtay dad marwa ah oo aan wax la duubayo noloshooda gaarkaa saxaab la ahaa, in raggooda xitaa ay ka hinaasi jireen oo dhihi jireen, "No, qofka wax lama duubeysid, qofka uma tegeysid, qofka wax lama sameyneysid, waayo Najmo waxa uu sameynay wadaniista waayo saan waa bur problem meesha ka imaada." Soo marka iska badiyay problemada.
Waa gartay. Social mediaha muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu ahaaba mid si u qasan. Adi ahaan maxaa ka aaminsantay social media maadaama ku dhex jirtid?
Wallahi horta noloshu markay isqabsiga badnaato, murankaa badnaato. An waxaa aaminsanahay Cabdifataax hadduu fikir qaldan iga aaminsan yahay, inaan fikirkiisa hadduu qaldan hadduu saxan yahay ku nabadgelin karo. Laakiin hadday imaato inaan fikirkaaga kula farageliyo, hadday saxanta hadday qaldantaaba, ani aad meel maku kala dhamaanayno. Laakiin markuu qofku fikir qaldan ka aaminsan yahay ama qalad qaldan ka aaminsan yahay ama uu buuq badan yahay ama noloshaada gaar ka fargashtay, aduu nabadgelyo iska sii. Markaad siiso nolosha xantaabay yeelanaya. Laakiin markii la isdhex galo oo qofba qofka kala hadlo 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 hadlo, wax badan halaha mooyaan wax ma hagaagayaan.
Yoolka aad ka leedahay social media waa yool noocee ah?
Income-kana ku badsado.
Ilaa iyo waa qorsheynaysa inaad ku dhex jirto social media?
Ilaa dholol badan aan ka dhisto.
Waa gartay. Najmo Suudi waa qof noo horta, qof marwaa mise?
May, qof single ah.
Waa gartay. Facebooka muddooyinka ugu dambeeyey barnaamijyo kala duwanaa soo bandhigaysay, dad badan oo caanas kugu keentay oo wareysiyo iyo barnaamijyo oo qaas ku aad sameysay. Waan ognahay dadka caanka dhibaatada aada qofka markuu kala raadinayo dhibaatada uu leeyahay. Dhibaatada kuugu badneed qof inaad balamisay barnaamijna aad ka rabtay oo wax walba ha ku dhacaan oo micnaha barnaamij kaaga baaqday aa xasuusta ma jiraan? Marqaar waxaa dhacda hadda kugu sii daro in qof muuqaal aad ka duubtid haddana ku dhaho bal su-aalihii xagga ahaa ka bixi, adoo habeysatay, bal taas inooga sheekeey.
Horta aniga helidda dadka 99.9% way fududeed, sababtoo ah dadka markaa koolgareysanaya ani muuqaal ma kala koolgareysanaynin. Only just waxaan ahayn dad saaxiiba ah 80%. Waxaa laga yaabaa anagoo oo muddo 5 bil saaxiiba ah maalin kamid ah muuqaalka yeeshto. Maahayd ugu yartahay qof aan muuqaal isku baranay oo yani danaha kale saaxiibtinimada ka weyn. Tan kale 100% way dhacdaa, xitaa 90 ku dhahay, 80 ku dhahay. Qof baa intuu wareysi bixiyo, su-aalooyinka ilaan lama wada oga, moogtahay. Qofka markuu wareysiga bixiyo, xitaa iska daa intuu joogay, markuu gurigiisa tago wuxuu ku leeyahay, "Allah, su-aal hebel ku jirta iga saar," oo su-aashii ugu fiicneed barnaamijka oo dhanba oo noloshiisa ku saabsaneed oo xaaladdu ku sugan yahay. Aduu qasabay kugu tahay, sababtoo ah qofkan biri u baahan tahay. Haddaa indhis andhaad eegto abaaysid, qofkii kaa dhimanayo. Qofki inuu kaa dhintan dantaada ma ku jirto, sababtoo danta maanta kaa soo gashay birna way soo gali kartaa. Waxaa ku khasbantaa qofka inaad close garaysid. Nolosheeda intaa wax duubaayay, qofka keliya aan su-aal idhihin iga bedel Habi Axmed ay ahayd. Markay soo fadhiista camera, soo fadhiista sideeda ku baxay. Iyada sometimes dhihi jirtay, "Ahay, maxaa kaloo haysaa, makaa dhamaadan su-aalaha?" Laakiin dadka kale 99% marka barnaamijka duubaayo wuxuu ku leeyahay, "Su-aal hebel iga bixi." Waxaa laga yaabaa afar su-aal kamid inaa ka saarto nuxurka barnaamijkana uu beelay. Si lamidana qofka waqtiguu soo bixiyay ma close gareyn kartid barnaamijka. Marka waa kaa.
Ma laga yaaba marka inaad su-aalaha xataa aan muuqaalkayga su-aalaha ka saartid?
Way xaniyada laana.
Waa gartay. Najmo xiriir ma leedahay mise?
Ha.
Xiriiraa leedahay.
Yeah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, gabdhaha, weliba siiba gabdhaha baraha bulshada marka soo gali raba, damacsan hamigoodana ah, maxaad uga baaqi lahayd?
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa, haddaa magaca rabtiin inaad soo dhawaanina, haddaa u baahan tahay in lacag sameysaana, boqolaal waji oo lacag lagu sameeyo sharaftiina ku ilaashan kartiin jiro. Intaas aa leeyahay.
Aad musantahay.
Maxaa kale?
Waxa kale ma jiraan.
Inta dadaa soo wareysanaysay dhammaantoodaa su-aal wada weydiinaya. Waxaa ku biyaanin karaa inay yihiin dad aanan su-aal weydiinta wax ka aqoono, keliya invite garaysay. Laakiin annadaa rabaa inaan saddex su-aal ku weydiiyo.
Hal su-aaleed balanka.
May, saddex su-aashigooda ku weydiina waxay tahay.
Barnaamijka caadi ma igu casuuntid?
May.
Ay.
Caadiyana ku weydiinaa.
Ay.
Nani barnaamijyaha su-aalooyin kama soo taban jirin, dhawaanaa bilowday, weliba dadka ugu saameynta badana ku bilowday.
Maxaa kugu dhaliyay inuu su-aal ka biyaanayso?
Aada u mahadsan tahay. Waxyaaba badan ay igu dheliyey oo ay kow ka tahay income-ka oo lacagta. So nin sports iska ahaa, sportskana kama dhex bixin oo xindaabkiisa, laakiin sportska iyo marka loo eego shakhsiyaadka kale barnaamijkan waxaa views badan oo dadka aada u daneynayaan Programkaas camal, sababtoo ah qofka caanka waxyaabo badan oo qof kale taageero u baahan yahay inuu ka ogaado ayaa u fududeynaysa adiga.
programmadan.
So sababtaasa u keen barnaamijkan inaan dadka ku horeysto, dhib walba u maro, muddo bilaa daba socdo qofka, mar ha ku balamiyo, mar ha ku dhaho xaaladaa jirto, by the way, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad qofkaas heshid, muuqaalkaas aad ka duubatid. Marka waxyaabaha ugu dhil waxay ahayd kow horta income inaan ka sameeyo, maadaama noloshaa iska gaaban tahay, haddana fursadda hay hamar ay tahay inaad ka faa'iidaysato fursadaada adigoo xindaabkaada sportska aan ka bixin xindaabka kale. Ha, sababtoo waa sports kale, waa sababtoo ah waa wax
Waxaa dhihi karnaa marka wax ma dhihi karnaa wax basigaa keentay?
Waa loo fasiri karaa, sina waxaa loogu fasiri karaa in dad kale u turjumi karo oo dadka taageero.
Yani Inaan ku ekaan hobbigaaga keliya ee dadka ku xiran marka qaarkii ah hobbigoodana Okay, haddaan ku dhaho kuley su-aal waxaa jirta adigaan jeclaan lahaa dadka inaad wada weydiisid, wareysiga iga dambeeya inaad adeegsatay xitaa waa jeclaan lahaa.
Aad yahay.
Halkan fariin ugu dir qof aadan magacaabin, adi aad iftaaxa.
Ah, fariin noocee marka?
Hadaa jecesha oo qalbigaa ku taalo, ana qof aan waalidkaaga ahayn, walaalkaana ahayn, shaqsi naftaada u dhow, fariin u dir.
Okay.
Xitaa ku jecel waa dhigi kartaa.
Taas lasoo wada soo micnaha qofka fariinta u dira waxay tahay qof aan aada u jeclahay oo noloshiina ilaa heer aan ku dhamaysto.